Sheekadan waxay taagneed maaragtay xurgufka ama dhibka u dhexeeya reer Gaarisa iyo reer Isiolo markii loo fiiriyo maaragtay xuduudka ama soodinta oo had iyo goor ale aad moodid in dagaalo ay ka dhacaan halka nooga wad.
Marka saan sheegay, Garissa iyo Isiolo waa dad xoolo dhaqataa, waa dad muslim ah, waa dad deris ah, waa dad weligood isla soo noolaa. Dadka Soomaalida iyo Booranta waa dad aada isugu dhow. Waxaan u malaynayaa Africa dadka ku nool wax isaga dhow inaysan jirin.
Si fiican.
Marka rabshadan hadda yaryar aad arkaysid waxaa keenaya yacni maskiinnimada dadkii way bahadilan yihiin. Dowladda dhexe ayaa maaragtay ka reebatay raasimaalkii iyo maalgelintii. Marka dadku maanta waxay ku dagaalamayaan waa daaq iyo biyo iyo wax noocaas. Wax maanta in laga soo tagay laga rabay inaan mar hore inaan kasoo tagnay ahayd, laakiin weli nasiib darro weli waxaan daba soconnaa xoolo iyo biyihii iyo daaqii. Waxaa kaloo usii dheer ay badanaa isku afgaran waayeen waxaa waaye xuduudda udhexeysa labada county. Tusaale ahaan, reer Isiolo waxay qabaan in reer Garissa ay soo degeen xuduudda dhinacooda. Ayadan maanta wax in lagu dagaalamo u baahnaa ma ahayn, maadaama dadku ay yihiin dad wada isla wada degan, dad oo hal wadan ka wada tirsan. Marka laakiin nasiib daro taasaa waxay keenaysaa cillad yar baa meel ka dhici, xabadaa la isku furaya, dad badanaa ku dhimanaya. In wax laga soo taga bay ahayd, maysan dhicin. Arrimaha annaga nafteena khaas ahaan aada noo khusayso waayo sababtay tahay labada county waxay ka mid yihiin labada county oo aas aas ku lahaa dhisitaanka FCDC, hay'adda hadda anigu aan ka shaqeeyo.
FCDC.
Marka aad baan ooga soo shaqeynay.
Marka okay, Simba Guuleed, aan kaa dhexgalay, maxaad ku tilmaami kartaa doorka ay arrintan ku leedahay dowladda dhexe, maadaama wejiga labaad aad sheegaysid ama qodobka kale uu yahay in la isku haysto soodinta, la isku haysto iyo leenkayga halkan buu ka egaya, maykayga halkan weeyaan?
Dowladda dhexe qeyb weyn bay ku leedahay arrintan. Mar hore inay xalisay ahayd, way xalin weyday. Sababtay tahay ma adko inaad tiraahdid dhulku intuu maraya, waxay ku jabantay male, waa wax iska cad. Tan labaad, inay de nabadgelyadan ay sugaan, sababtay tahay in dadka la kala reebo oo shacabka inaysan hub isu qaadan. Maanta, Axmedow, haddaad aragtid Isiolo, waxaa yaala countiga Isiolo keliya waxaa lagu tilmaamay inay yaalaan 3000 oo qori ah
oo shacabka ay gacanta Cajiib.
shacabka ay gacanta ku hayaan. Askarta joogto Isiolo dhan markii laisku daro oo dowladda ay soo qortay oo maaragtay nabadgelyada waa 500 oo qof. 500 oo qof baa waxay isku dayeysaa inay ka kormeereyso arrimaha nabadgelyada shacab haysta 1000 lix jeer ku labalaabmayo. Marka arrin aqli gelaysa maaha. Marka u horeysaba waxay ahayd in laga shaqeeyo nidaamka nabadgelyada loo xoojiyo si ay shacabka
Dowladda dhexena way og tahay.
Way og tahay, waxaad moodaa inaysan dan ka lahayn. Sababtay tahay dowladda dhexe ayaa waxay gabtay shaqadeedii. Sababtay tahay mas-uuliyadda oo in la sugo nabadgelyada dowladda dhexe ayay saaran tahay, dowladda countiga maaha. Dowladda countiga shaqadaasito waxay ku leedahay dastuuriyan ahaan marka la fiiriyo qodobka loo yaqaano schedule 4 oo howlaha lagu wareejiyey dowladaha la daadejiyey, kuma jirto arrinta nabadgelyada. Dowladda dhexe ayaa si toosa gacanta ugu haysa. Marka laakiin waxaad moodaa Isiolo iyo Garissa keliya maaha, countiyada oo xoolo dhaqatada oo dhan inay dowladda ka maqan tahay umaleysa, dowladda dhexe inay ka maqan tahay. Sababtay tahay dadkii nabadda sugi lahaa waa yaryihiin oo awood badan male, kuwa joogana raasmaal fiican lama siiyo ay ku shaqeeyaan. Meelaha ay joogaan oo ay wax qabtaanna waxaad moodaa inayba iyaga naftoodii ay lug ku leeyihiin dagaalada dadka u dhexeeya, waayo marmar waxay ka helaan in yar oo maxaa la dhahaa gunuunad yar ay ka helaan, taasay iska rabaan inay usoo socoto. Marka dhibkaasaa jira, dowladda dhexe marka kama marna, waa ku dhex jirtaa.
Laakiin Simba Guuleed, haddii maaragtay aan ku weydiiyo, maxaa isdaba dhigay qofka xoola dhaqatada iyo qoriga, maxaa isdaba dhigay?
Waxaa keenay de qofkii si kale oo xoolihiisa uu ilaashado male. Hadday dowladda ilaalin lahayd aysan meesha jirin, waa dhib. Qofkii markaa maalin walba dhac iyo maaragtay iyo jab iyo in laga quunsado xoolihiisa ayaa unbaa maalin walba uu la kulmaa. Marka dabcan waxay ku qasbaysaa marka inuu ishubeeyo ama isku dayo siduu xoolihiisa u ceshan lahaa iyo naftiisi.
Marka taas waa waxaan leeyahay dowladdii haddii ay nidaam ay keeni lahayd, ay arrimahan intay soo dhex gasho, ay dadka si ay ku kala celisay ay ku dadaali lahayd, waxaan may dhacden. Hawl badanna hata oogama baahna.
Si fiican.
Dhulkan haddaad arkaysa dadku saas uma badna. Meelaha ay dadku badanaa ku dagaalamaan waxaa la rabaa in la xoojiyo nabadgelyada, mana sameeyaan dhibkaasi. Marka dowladda dhexe ay leedahay.
Idinkuna hay'ad ahaan FCDC ahaan, waxyaabaha aad dowladda usoo bandhigtaan markii loo fiiriyo arrimahan maxaa ka mid ah?
Waxaanu shir baan sameynay 2-3 usbuuc ka hor oo magaaladan lagu dhigay. Waxaan isu keennay madaxdii lasoo doortay iyo dadka saraakiisha dowladda dhexe u jooga countiyadaas. Waana loo soo bandhigay waxyaalaha dhibka meelahay ka jiraan. Laakiin markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Inta jeer oo lasu yimid, Nairobidan ha noqoto, dhowr jeer waxaa lagu kulmay Nanyuki magaala la yirahdo. Marka waxaa la sameeyey heshiiso badan oo u dhexeeya xoolo dhaqatada dhexdooda. Aad bay u fara badan yihiin. Laakiin heshiiska markay dadka sameeyaan, hirgelinteeda dowladda leh. Sababtoo dadka markay heshiiyaan, tusaale ahaan waxaa jirta heshiis la dhaho Modogashe Declaration. Ya waxaa waaye heshiiskii lagu sameeyey Modogashe oo weliba wuxuu isu keenayay dadkeenan muslimiinta ah oo ku nool dhulalkaaseeto. In haddii yani waxaa la yidhi xoolo dhaqato iyo qalalaaso ma kala maarmaan. Waa wax ay dadku iska ogaadeen, laakiin markay dhacdo in lasqabsado sidee loo xaliyaa? Marka tusaale ahaan Modogashe Declaration waxay sameysay qodobo, waxay soo jeedisay oo sideeba maaragtay tusaale ahaan magdhow qofkii wax la gaarsiiyo loogu sameyn karaa. Sideebaa maaragtay loo heshiin karaa? Tusaale ahaan haddii xoolo dhaqatada ay isu gudgudbaan, habkeebaa maaragtay ay u wada hadli karaan oo maxaa la dhahaa loo heshiin karaa? Habkee bay u wada wadaagi karaan dhulkaaseeto ballaaran oo Ilaahay uu siiyey? Marka heshiisyadaaseeto nasiib darro dhaqangelinteediiba waxay iska noqotay wax iska dhib badan. Dowladda dhexena way ka gabtay, sababtoo markay dadka saas u heshiiyaan waxay ahayd in ayada intay soo dhex gasho ay xaqiijiso wixii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo ama la sameeyo. Marka taasaa dhib ka jira Mandera kaleeto. Tusaale ahaan hadda qalalaasaa ka jirta iyada nafteeda.
Aad iyo aad, ha.
Oo beesha Murule iyo beesha Garre waa laba beelood oo Soomaaliya.
Iyo bishaha, ha.
Nasiib darro maanta waxay isku haystaan wax Ilaahay uunte oo qof kale uu fahmi kara aysan ahayn, dhul yar oo macnihiisa taan la aqoon bay maanta isu laynayaan.
Laakiin Simba.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.